Hay-adda Yufenka iyo sidoo kale hay-adda Plan International oo iskaashanaya ayaa xadhigga ka jiray dhisme iskuul iyo sidoo kale goob ay ciyaalku ku ciyaaraan oo ay ka hirgeliyeen kaamka barakacayaasha ee Barwaaqo oo hoos yimaada degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Siciid Saalax, agaasimaha guud ee hay-adda Yovenco oo ah hay-adda fulinaysa mashruucani, Sacdiyo Caalin, madaxa hay-adda Plan International ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale Charles Bosinge, madaxa waqooyiga iyo bariga Afrika ee hay-adda Plan, iyagoona faahfaahin ka bixiyey iskuulkan iyo goobtan ay hirgeliyeen.
Sharaf bay noo tahay inaynu maanta hawshii aynu bilownay aynu gebagabaynay, islamarkaana aynu ku xafladaynayno furitaankeedii, iyadoo oo durbaan midhaheedii aynu aragno ubadkii oo wax baranaya, galaasya helay. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday, saa hore u sheegteen uga dheregsantihiin, Yovenco iyo Plan. Macnuhu waxa weeyaan ubadkan in la tayeeyo, waxbarasho ay helaan tayo leh. Agabkan suuliyadii leh, galaasyadii leh, macallimiintii, xafiiskii ee shaqaynaya, runtii dadaal badan ayaa la geliyey. Dadka deegaankana waxaa la gudboon inay ka faa'iidaystaan oo ubadka ay waxbarashada kula dadaalaan. Dadka waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, si kastoo noloshu u adag tahay, si uu ubadku u helo nolosha nolol ka duwan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxbartaan ubadka. Iskuulkana macnaha koowaad ee iskuulku waa macallinka, macallimiintana xil baa saaran. 12 shaqaalaa baa iskuulka ka howlgala, sideed waa macallimiin, sideed galaas, laba xafiis, suuliyadii. Intii naloo soo dhiibay ammaanadii annagu waanu fulinay.
Waxaan xasuustaa maalmaha qaar markaan halkan idinku imi, markii caruurta ilaa maxay haytoy daadii dee waxbarashada sideedaad iyo toddobaad gaadhay, maxay haytoy, aan meesha kula kulmay, ay dhahan weligan iska daa iskuul aanu dhiganay, mabaanaan arag iskuul. Runtii aad bay murugaygu beertay. Anigoo aad maxay haytoy u calool xun ayaan ka tegey maxay haytoy kaamkan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaynu arkaynaa in maanta iskuulaad ay la jiro, macalimiin la helay, in dee bulshaduna ay u heelan tahay. Marka waxa weeyaan waxbarashadu waxa weeyaan waxa idinka saari karta maanta xaaladda ku jirtaan. Annagu haddaan nahay Plan, wax badan dee waan dadaalaynaa, laakiin wax walba ma qaban karayno haddaan gamcaha la isqabsanina, waxba ma hagaagaan. Marka dowladdii oo maxay haytoy maayarku halkan hogaaminayo, waxaan ugu baaqaya dadkani waa dadkoodii, dadkani waxa weeyaan carruurtoodii, inay mas-uuliyadda maanta annaga halkaanu soo gaadhsiinay iyaguna halkeedii kasii qaataan.
So I could see provision of water, I could see provision of health, I could see provision of education services and protection services, which is really useful for such a community. I want to request the community leaders to use these services in the best way possible to maximize the outcomes.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan kaamkaasi, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey hay-adahaasi u hirgeliyey dugsigaasi waxbarashada.
Maanta markaa waxaa Ilaahay mahadiya in halkan aynu joogno iminka Barwaaqo, in maanta iskuul ay haysato, in maanta ay biyo haysato, in maanta ay haysato goob caafimaad iyo inay haysato goobtii carruurta iyo hooyooyinka.
Waxaan mahadnaqayaa hay-adda Plan International, hay-adaha localka ahee fuliyey hawshan, fuliyey iskuulkan dhisay, iyo Feenka iyo cid kasta oo qayb ka qaatay inuu soo gaaro iskuulkan dhismo oo dhammaystirmo oo wax lagu dhigto oo diyaar noqdo maanta oo carruurtu ay maanta wax ku dhiganayso.
3 bilood ka hor halkan may jirin waxbarasho, manay jirin wax sansaan iskuul iyo sifaheeda leh. Alxamdulilah, maanta tiro ku dhow 250 arday ayaa wax baranaya.
Shalay bay ahayd markii iskuulkan waxa weeye maayirka iyo guddoomiyaha hay'addu bay nooma dhagax dhigayeen. Maantana heerka aanu marayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaaladdayduna sidan may ahayn maalintii, way ka bedelnayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Ibraahim Faarax Macaneeye, MMTV, Burco.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.